Jiritaankiinna ayaa loo qoori laayay. Yacni idina waxaad ka fikiraysaan kursi yaroo micno darriyo dee laysku haysto iyo xisbiyo. Marka waxa ka qurux badan inaynu taa weyn ka fikirno.
Hanjabaadaha xisbiyada mucaaradka iyo fariimaha ka soo yeedhaya komishanka doorashooyinka Somaliland maanta iyagaa midada daabkeeda haya. Xalka u dambeeya ay go'aan ku gaadhi karaan muxuu yahay?
Commission baynu dee horta commission ayaynu 7 qof baa halkaa inoo fadhiyo commissiona. Commissionka waxaan leeyahay dee ku dhiirada doorashada ururada, ku dhiirada oo qabta doorashada ururada oo mujtamaca dib ugu noqda, mujtamaca dib ugu noqda. Wax la yidhaha hanjabaadna iyo in la yidhaa sidii Ruushka Ukraine baanu weeraraynaa, micno ay samaynaysaa dee ma jirta e. Laakiin waxaan leeyahay komishinkow ku dhiirada doorashada ururada. Waa fariin aan iyaga farayo, aan leeyahay arrinkaa ha labaynina, waa inay qabtaan doorashada ururada. Waa markay noqoto xagga doorashooyinka, iyadoon mar walba mudnaanta siinayo dagaalka Majeertan aynu kula jira maanta ee qooriwaaga ee nolosheenna oo ah Siyaad Barrinu doogeyn, Siyaad Barre iyo rajiimkiisii waynu kala adkaannay, waynu kala adkaannay nimankaa. Maantase in priority-ga aynu siino weeyaan dagaalkaa maanta ka socda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.